Daawadayaal dhammaantiinba meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulka wararka TV-ga S24 TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalo ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo, kadib markii maalintii shalayto halkaas uu ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Golaha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta shir degdega ka yeeshay xaaladaha dalka, iyadoo qodobo ay ka soo saareen.
Waxaan u malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiya iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay qof walba oo tabasho qaba in wadahadal ay markaasi arrintiisi ku dhammaysto, islamarkaana ay la
Walaanyogaan ahaaye tabashada gabe 30-kii bili Maarso 2026 beledkun mayla raaye oo Baydhabo ee kukubahi, mayla raaye oo tabasho kukubahi. Qof alla qofki wanaag raadiyaw dowladda hogaamiyaw, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wali diyaaran hataa in wada hadal la gala, wal alla walaagay macquul ah oo xagbeena may raay laku hadlay iyo diyaaran hata. Ilaahay mahatiso, geeka mayla raay taariikh 18 Agoosta 2026 wali hadeerinayhe magaalada Baydhabo iyo safar shaqa aan kama qonayne meelal magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Runtii wali oo eed iyadan ku xugnaha ahaa shalay taariikh 17-dii Agoosta 2026 in degmadun Baydhabo duulaan laha ka gaada, madaafiil laka garaac, baaburo oo qarax ka roranya mayla raay runtii iska garaxyaan oo dhibaato badan shacabkan lanjeysada oo magaaladan Baydhabo geeka may raay guri may raay Oo garaafan lahaynaba runtii ciidanku yirid dad badan oo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka TV-ga S24 TV. Iminkana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuti Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta ururka 163aad, guutada 16aad ee kumaandoska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Booqashada ayaa qayb ka ahayd kormeer iyo weliba qiimeyn howlgalka ciidanka, iyadoo mas-uuliyiintu ay indheen iyo weliba ay ku sameeyeen xaaladaha xarunta, diyaargarowga ciidanka, howlgalka ay ka wadaan deegaanadaasi. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa saraakiisha iyo ciidamadaba kala hadlay muhiimadda ay leedahay diyaargarowga joogtada ah iyo adkeynta isku xirka ciidamada, gudashada waajibka qaran, gaar ahaan sugidda amniga iyo weliba difaaca shacabka Soomaaliyeed. Booqashada ayaa sidoo kale fursad u ahayd madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka in ay si dhow ula socdaan xaaladaha iyo baahiyaha ciidanka ka howlgala deegaanadaasi. Saraakiisha ururka 163aad ayaa dhankooda soo bandhigay howlgallada iyo waajibaadka ay ciidamadu ay ka wadaan deegaanada, ayagoo muujiyey in ay si dhow ugu go'on tahay gudashada waajibaadkooda qaran. Guud ahaanna waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulka Wararka. Cid walba oo daawatay waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Kan lamid intaan dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.